Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in la xaraashayo oo dal kale laga iibinayo degmo iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowlad goboleedka dhulkaasi iibinaya iyo dowladda laga xaraashayo sida lagu ogaaday. Xog ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. William Ruto waxa uu soo saaray qorshe cusub oo kula macaamilaya Xasan Sheekh Maxamuud kadib isbedelkii ka dhacay dalka Kenya. Heshiisyadii ma burburin doonaa horey loo gaaray, mase halkii ayuu kasii wadayaa? Amiirka dalka Qatarna hanjabaad culus ayuu mar kale soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya, waxa uuna soo saaray tillaabooyin uu qaadayay kadib go-aanka maanta ee Villa Soomaaliya. Waa kuma madaxweyneyaasha dekedaha iyo garoomada ku wareejiyey mid ka mid ah dalalka caalamka iyadoo aan la marin weliba dowladda federaalka Soomaaliya? Itoobiya waxay qorsheyneysaa qorshihii ugu dambeeyey ee ciidamadeedu ay si toosa ugu geli lahaayeen gudaha Soomaaliya. Deegaanada hortale ee ay qorsheysay iyo aagga dekeda iyo xeebta leh ee ay ku socotana xog ayaa laga helay, daawadayaal. Gudoomiye Madaalana Durbaba waxa uu ku dhawaaqay lacagaha uu ka aruurinaya dadka magaalada Muqdisho ee la daalaadhacayay sicir bararka iyo sidoo kale korarka maciishada qiimihii la kala siisan jiray iyo xaaladda adag ee dhinaca amniga ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cawaaqibta arrintaasi ka dhalan karta. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawow wararkaas oo dhammaystiran. Subscribe na saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-keena Dhambaalka Wararka. Hana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ay mid ka mida dalalka caalamku ay dalbatay in laga xaraasho islamarkaana lacag looga bedesho degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya, taasoo in muddaab ah ay isha ku haysay dowladdan oo ka mid a dalalka saameynta ku leh guud ahaan saxada siyaasadda ee Soomaaliya. Xog la helay ayaa muujinaysa in dowladda Kenya ay qorsheysay inay la wareegto gacan ku-haynta mid ka mid a degmooyinka muhiimka ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana xigay xuduudda, iyadoo weliba ila dhaqaale doonaysa inay adeegsato oo ay ka iibiso ama ka xaraashto mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Qorshuhu waxa uu si gaara ugu socdaa degmada Ceel Waaqi iyo deegaanada hoos yimaada oo ay doonayaan ciidamada Kenyaatigu inay fariisin difaac ay kusii lahaadaan, iyagoo weliba horey uga hirgeliyay garoon diyaaradeed iyo sidoo kale goobo kale oo ay saldhigyo ka dhigtaan ciidamadu. Degmada iyo deegaanada xiga dhinaca xuduudda iyo guud ahaan deegaanada kale ee ku hareereysan ilaa inta deegaan 20 kilomitir ilaa 30 kilomitir qiyaasta u jirta waxay noqon doonaan kuwo mulkiyadooda ay la wareegto Kenya, islamarkaana ay lacaga kaga bedelato maamul goboleedka xilligaasi ka jira deegaanka, iyadoo weliba qorshahan uu yahay mid ay istaraatiijiyad militari ay ka leedahay Kenya, islamarkaana loogu talagalay in ay aaggaasi fariisan ay ka samaystaan ciidamada difaaca, iyadoo weliba ay noqonayso saldhigga difaaca ee ugu weyn ee ku yaala xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Saraakiil ka tirsan KDF ayaa waxa ay xogtan siiyeen warbaahinta gudaha qaarkood, inkastoo qaar badan oo kamid a warbaahintu aynan awood lahayn inay gudbiso xogaha noocan oo kale ah, maadaama tillaabooyin adag ay ka qaadaysa dowladdu. Haddana ilaha lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in militariga difaaca Kenya ee KDF ay ku hanwan yihiin inay dhowaan helaan aag cusub oo mulkiyadooda ay Kenya leedahay, islamarkaana si tartiib tartiib ah loogala wareega Soomaaliya. Deegaan ahaan waxaa lagu soo durjinayaa beelaha degaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kuwaas oo mulkiyadda deegaanka iyo deegaan ahaanba la wareegaya oo degaya, halka dadka deganna ay noqon doonaan kuwo laga riixo. Qorshahan in muddo ayuu soo jiitamayay, waxayna Kenya ku bilowday lahaanshaha dhulkaasi si ay u hesho duqeymo aan kala joogsi lahayn oo dadka reer guuraaga iyo sidoo kale goobaha ay degan yihiin lagu bartilmaameysanayo. Sidoo kale waxa ay waday aaggaasi si ay kaga dhigto aag xora oo cusub, islamarkaana militarigeeda un kaliya ay degaan. Waxay bartilmaameysatay deegaano kala duwan oo loo arko inay yihiin kuwo ka agdhow oo saameyn ku leh warisgaarsiin ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan intaba. Si taas aan loo muujinse, waxay Kenya si isku mid ah ay duqeymo kaga fulisay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo burburisay xarumo isgaarsiineed iyo sidoo kale goobo ay degan yihiin dad shacaba. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mida beelaha dega gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan aagga magaalada Garissa, ayaa isku diyaarinaya inay isku ballaariso dhulkaasi, iyadoo loo sameynayo maleeshiyaad dadka deegaanka oo hubaysan, kuwaas oo hoos yimaada Kenya, islamarkaana ah jimhad ka howlgasho gobolkaas oo meesha ka saarta dadka kale ee Soomaalida ah.
Si aan loo dareemin in Kenya ay dhulkaasi qabsatana, Soomaalidu waxay noqon doonaan kuwa mar walba eedeymaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada deegaanka dusha loo saaro. Amiirka dalka Qatar ayaa mar kale soo saaray hanjabaad cusub oo ku socota dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waxay u muuqataa inay qaadanayso go-aan kaba dambeysa kadib maalmo badan oo cakirnaa socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa dalka Qatar oo ahaa mid dhaqaale raadina. Ayaa waxaa amiirka Qatar uu kaga digaya dowladda federaalka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalooyinka Riyaad iyo Jidda ee dalkaasi, iyadoo weliba looga digayo in dhaqdhaqaaqaasi uu sababo mid saameyn xun ku yeesha xiriirka iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa labada dowladood. Amiirka dalka Qatar ayaa Soomaaliya muddo ku riixayay in ay si deg deg u aqbasho xiriirka dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee dariska la, iyadoo weliba aan la xeerinaynin qaladaadka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee dowladahan ay ka galeen dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna doonayay in dowladda federaalka si shuruud la-aan ah ay wadahadal iyo heshiis ula gasho hogaanka dalka Itoobiya. Waxaa sii liicayay xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalku ay ergey u kala dirtay dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Masar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Jidda oo hadda la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tago. Tegitaankaas ayaana ah mid walwal badan ku haya diblomaasiyiinta iyo dadka daneeya xiriirka labada dal ee Qatar ee Soomaaliya, maadaama dowladda Qatar ay dhaqaalo badan ku bixiso tababarada ciidanka militariga Soomaaliya ee Turkiga uu tababaro, iyo sidoo kale in ay kab iyo taageeraba miisaaniyadba ay la garab taagan tahay dowladda federaalka. Waa kuwa hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee wareejinaya dekado iyo garoomo ku yaala Soomaaliya, iyadoo weliba xog la helay ay muujinayso inay jiraan heshiisyo gaar ah oo la wadagalay, kuwaas oo aan ahayn kuwo dowladda federaalku ay si toosa lagugu leedahay. Laba dowlad goboleed oo ku yaala Soomaaliya ayaa waxay garoomadooda iyo dekadahooda ay si isku mid ah ugu wareejinayaan shirkad laga leeyahay mid ka mid a dalalka Carabta, taasoo heshiis la gashay hogaamiyaashan, islamarkaana ku wargelisay inay maalgashi ay ku sameysanayso dekadahaasi iyo garoomadaasi, iyadoo weliba u ballan qaadaysa in ay si casriyeysan ay u hirgelinayso. Arrintani waxa ay noqotay mid si toosa u taabatay dowladda federaalka iyo dareenka dadka aadka uga walwalsan dhaqdhaqaaqa mid ka mid a dalalka Carabta. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa soo gebangaboobay markan in si toos ah ay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay ugu wada wareejiyaan dekadaha iyo sidoo kale garoomada ku yaala deegaanadooda. Imaaraadka waxa uu xiriir wanaagsan uu la leeyahay Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo muddoba isku hayay aagga dekada magaalada Kismaayo, balse heshiiska labada dowladood ayaa u suurtageliyey in saraakiil ka socota dalkaasi ay si toosa heshiis ula galaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku wargeliyaan in lagu soo wareejiyo garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina horey uu qorsheeyey in dhammaan garoomada ku yaala Puntland ay la wareegto dowladda Imaaraadka Carabta shirkadeeda DP World, taasoo horeyba u maamuleysay dekada magaalada Boosaaso. William Ruto ayaa waxa uu shaaciyey qorshaha cusub ee dowladdiisu ay dooneyso inay kula macaamisho Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba ay si soo tarayaan tallaabooyin uu qaadayo oo muujinaya inuu meesha ka saarayo heshiiskii ay wada gaareen dowladihii hore, waa dowladdii ka horreysay iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya heshiiska ay ku gaareen magaalada Muqdisho. William Ruto ayaa waxa uu sheegay in isagoo kaashanaya wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo sidoo kale daneeyaasha dalkiisa uu diiradda saarayo sidii iskaashi xoogan uu ula yeelan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba la marayo tallaabooyin waxtar u yeelanaya nabadgelyada iyo ammaanka Soomaaliya. William ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in cutubyada ciidanka difaaca Kenya aynan ka bixi doonin Soomaaliya, islamarkaana aynan ku lug xirnaan doonin ciidamada dalalka kale ee jooga, kuwaas oo qeyb ka ah howlgalka loogu magacdaro ATMIS ee ka socda gudaha dalka. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in labada hogaamiye ay iska arki doonaan sidii ay u wajihi lahaayeen guud ahaan siyaasadda heer gobol iyo midda heer qaran ee labada dowladood, iyadoo weliba la iska xog wareysanayo habka ay uga wada shaqeynayaan nabadgelyada, iskaashiga ganacsiga iyo dhinacyo kale. William Ruto ayaa u muuqda in guud ahaanba uu ka takhalusay heshiisyadii ay horey u gaareen Soomaaliya iyo Kenya islamarkaana uu doonayo in uu furo bog cusub oo xiriirka diblomaasiyadda labada dowladood lagu qoro, kaas oo yeelanaya shuruudo hor leh iyo qorshayaal kale oo istiraatiijiyad leh, Kenyana dan weyn ay ugu jirto. Macadda go-aanka ugu dambeeya ee uu qaadanayo Ruto kuna aadan haddii dowladda federaalku ay ku adkaysato in ay jiraan heshiisyo tixgelin mudan oo labada dal ay horey u gaareen, islamarkaana aan dhinna loo dhaafi karin oo aan la tillaabi karin. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya qorshaha dowladda Itoobiya ay dooneyso inay gudaha ugu sii gasho Soomaaliya. Militariga dalka Itoobiya ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay ka gudbaan xuduudda bartamaha Soomaaliya ee gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay wadaagaan iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in Itoobiya marmarsiyo ka dhiganaysa in dagaal culus uu ka socdo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay gacan siinayso dadka deegaanadaas oo ay u aragto inay yihiin kuwa gacan siin kara nabadgelyada guud ee dalkeeda iyo guud ahaan Geeska Afrika, meeshana ka saari kara kooxaha kasoo horjeeda, ayaa qorsheynaysa in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada militariga ay u gudbiso gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya koonfurtiisa, halkaas oo ay doonayaan in ay mar un kaga gudbaan aagga xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan magaalada Hobyo iyo deegaanada hoostaga, iyadoo xilligaas Itoobiya ku marmarsiyo doonta in uu sii adkaaday dagaalka koonfurta gobolka Mudug iyo bariga Galgaduud, sidaasna aynan ciidanka Itoobiya kaga bixi doonin gobolka, iyagoo heli doona gurmad iskugu jira hub iyo sidoo kale ciidan dheeraad ah oo diyaarada lagu soo daabulo, kuwaas oo ka qayb noqonaya howlgallada koonfurta iyo bariga gobolka Mudug. Balse ujeedka foga Itoobiya ayaa ah in mar un ay gaarto xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan aagga magaalada Hobyo oo ay dooneyso inay ka sameysato saldhig ay muddo dalkeeda ka ilaaliso, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay wado xukuumadda Masar. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ku dhawaaqay lacago uu ka aruurinayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo muddaba la daalaadhacayay amni darro iyo sidoo kale maciishada iyo sicir bararka cirka isku shareeray ee u muuqda inay khatar ku yihiin nafta iyo sidoo kale dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed, waqti ay sii qaraaraanayso xaaladda abaarta ee ka jirta dalka. Waxa uu ku dhawaaqay in qof walba oo ka mid ah muwaadiniinta magaalada Muqdisho ay waajib ku tahay in ay bixiyaan lacagtani si loogu horumariyo magaalada, balse xilligeedii ma la joogaa ayaa dad badan isweydiinayaan. Madaale ayaa waxa uu doonayaa inuu xilka kala wareego guddoomiye Cumar Filish oo aan weli si rasmi u cadeynin mowqafkiisa. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada aan ugu cusub tahay, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.